IShowSpeed oo ugu dambeyn la kulmay Lionel Messi iyo guushii Kamaru Usman uu gaadhay, aan xog badan kaa siiye. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka, muuqaalkana sii share garay. Let's go. Haddaba aan guda galna muuqaalkeene. Ninkii IShowSpeed ahaa waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu daahfuray tartankii ee Club World Cup ee saaka ciyaartii ugu horreysana dhacaysay 3da subaxnimo, ama haddaad si kale u dhaho salaad subax ka hor, Al Ahli iyo Inter Miami. Haddaba Inter Miami Al Ahli ciyaartooda 0-0 bay kusoo dhamaatay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xiiso badan ninka IShowSpeed ahaa, maadaama lagu suuq geynayo tartankan ciyaarta dhacayay, waxay noqotay iyaduna mid kaloo hadalhaynta baraha bulshada ka dhalisay.
Chat, we about to go on a pitch, bro. The same pitch that Messi's on, bro.
Aniguna asxaabtayda, maadaama ninkan qayb ka mid ay taageeraan, mar walba waa igu waajib waxa idinku aad danaysaan inaan idinla wadaago. Ninkan IShowSpeed ah markii uu saa usoo galay garoonka, isla mar ahaantiiba waxa uu fursad u helay inuu la kulmo rag rugcadaa, rag kubaddan cagta taariikh kaga jiro, kubadda cagtana ka mid ah ragga looga daydo, sida Pepe, sida Kun Aguero iyo rag kaloo la mid ah oo meesha joogay.
Come on, Pepe. Pepe chat.
IShowSpeed iyo Kun Aguero iyo Pepe saddexdoodaba iyo saddexdan kale iyaguna magacyadooda hadda aan soo dhufan karin ayaa waxay ahaayeen saddexdii lagu dahfuro garoonka. Ayaga ayaana markii ugu horreysa bilaabay in kubadda ay birta ku dhuftaan, crossbar ayay sameynayeen. Inkastoo IShowSpeed tiimkiisa iyo Pepe ay laga guuleystay oo mar qura xataa ay ku guuldaraysteen inay birta ku dhuftaan kubadda, halkaasi waxa uu ninkan ka qaatay khibrad. Waxaana dareemaysaa IShowSpeed in xitaa xagga khibradda kubadda u leeyahay in waxyar waxyar, tartiib tartiib ay wax ugu darsamayso. Ninkanna ayaanba ayaanta kasii dambayso aanu aragin inuu wax baranayo. Cunugan wax kasta wuu isku dayaa, waana sababta keenayso in ninkani maalin walba caanimadiis ee caan ay sii noqoto. Intaas wixii ka dambeeyey, ninkani waxa uu nasiib u yeeshay in Lionel Messi uu ka agdhowaado, laakiin nasiib darro kuma aanu guuleysan ninkaas inuu caadi u salaamo sida Cristiano Ronaldo isugu dhejinayay si la mid ah ninkan isugumaan dhejin. Laakiin intaan halkaasba kaaga waramin, Kun Aguero ayaa hore u sheegay in ninkan uu Ronaldo taageero, Ronaldo iyo Messina aan isku soo dhaweyn. Haddaad doonayso dhaa inaad Lionel Messi la kulantid, ugu yaraan waa inaad Inter Miami aad taageertid. Saa darteed waa laga yaabaa inaad Lionel Messi la kulanto, wayna kuu fududahay. Balse intay garoonka soo galayeen wuxuu taagnaa geedka ama albaabka ay ka soo galayaan. Lionel Messina dadka dhan waa uu salaamay, laakiin ninkan IShowSpeed fursadda umaanu helin si ninkan uu u salaamo, taariikhdiisana waayo aragnimadiisana ay usii korodho, maadaama ninkan Cristiano Ronaldo markuu la kulmay jacayl uu Ronaldo u qabano uu tattoo isugu sawiray. Haddeer Messi ma ku bedelan doonaa Ronaldo? Taas waa maya saan filayo.
Was that just Messi?
Yeah. What did you say hi to him?
Waxaana la socday oo qaybta muuqaalada ku wehelinaya walaalkiisa kii feeraha weynaa Buurnaade Abuurane, ninkii ahaa Jamaal. Jamaal la dhahan umalaynaya, haddaa qaldanahayn waa iga sixi kartaa.
You ain't even say either. What is you talking about? You was sitting there like this, bro. I wasn't scared. I wasn't scared.
Intaa wixii ka dambeey wuxuu la kulmayaa rag kaloo iyaguna caan ah oo meesha jooga garoonka. Xitaa waxa uu la kulmayaa madaxweynaha FIFA, basaxiirkan basayuulka ah ayuu kula kulmaya.
What's good, Gianni, man? Yeah, man. I saw you yesterday. Y'all good?
Xitaa meesha waxaa jooga Ronaldo, Ronaldihii waxaan ka hadlayaa Brazil ayaa jooga, ama Soomaalida u taqaano Ronaldo Calole. Halkaas ayuu xogaa la yara joogayaa, waxauna halkaa kula kulmayaa war ninkii caanka ahaa. War ciyaaladiina dambe ma u fahmaysaa? Ninkan waa Roberto Baggio. Roberto Baggio ciddii garanaysaa garanaysa, legendkaas legendka dhalay ayuu la kulmay. Marka halkaa maxaan ku fahmaynaa? Ninkan waa teganin tegayo tallaabsay cunugani, meel aad ka soo qabanaysaan ma laha.
Oh,
Italian legend, best player ever.
Oh, what's good? Played the 1994 World Cup.
Haddana intaa ka dambeysa wuxuu la kulmayaa French Montana, ninkan oo reer Morocco ah. Inkastoo uu IShowSpeed muuqaalka dhexdiis ka sheegay inuu doonayo inuu mar un Morocco yimaado sanadkan gudihiisa ama sanadkaa dambe, insha Allah.
I'm still Ronaldo, but I fuck with Morocco. I love Morocco. I'm going there this year.
Waxay doonta waa noqotay ciyaartii halkaa ka dhaceysay Lionel Messi tiimkii uu watay Inter Miami iyo Al Ahli waxay kusoo dhammaatay 0-0. Midna ma guuleysan, hal qofna xitaa kuma guuleysan inuu shabaqa soo taabto, walow ninka ugu nasiibka darnaa aan arkay oo penalty uu cunay. Lionel Messina xoogaa waanu arkayna in odayga weli ay ku dambeyso. Messi fans, waxaan u malaynayaa inaad ninkaas u cimaamadi doontaan, muuqaalkana dartiisa like u saari doontaan ama dhanka commentiga faallada kusoo reebi doontaan. Halkaa markaa ooga hadho ninkii Kamaru Usman ahaa, guushii uu gaadhay waxaaba ka faallo badan oohinta uu ooyey. Waryaa, nin weyn oo ooyey waa foolxume, ogow. Si kalena haddaad u eegtid, dadkoo dhan buuba khiiro ku abuuray.
Wax allaali wuxuu ku oynaya anu hadda garan maayo, laakiin waad iska fahmaysaa nin guulaysta wey. Haddaad guulaysid, farxadda naftirkeeda ilin way kaaga keeni kartaa. Waxay doonto ha noqotee, ninkan waxaa la aaminsanaa inuu guuldaraysan doono. Waxaa la islahaa maanta ninkan waxaanu arki doonaa burburkiisa oo sii kordhayo, hoosu dhiciisa oo si laba laabmayso, laakiin waxaasoo dhan buu beeniyey. Wuxuu dhahay, si kastood idinku ii aaminsantihiin inaan guuldaraysanayo, aniga, wuxuu dhahay, deep down my heart waxaan aaminsanahay inaan guulaysanayo. Wayna dhacday, wuuna guulaystay. Qaraar ay soo saareen garsoorayaashu guulaystay. Guul waxa uu guulaystay nin raga uu guulaysto. Xerga dagaal dhexdiisana uu ku ooyey. Post fight interviewgina oohin buu ku dhamaystay, 18 daqiiqo oo oohin ah. Intaas waa ka badbadin aniga aan ku darsanayo. War guushii uu gaaray Kamaru Usman iyo kulanka IShowSpeed uu la kulmi gaaray Messi waa inagaga intaa. Waxaan kaloo kusii darayaa, Israa'iil waxa ku dhacayo miyaanan ku wada farxayn? Inkastoo Iiraan naftirkeeda waxay ku dhacay aysan wax yar, laakiin haddana waxaanu aragnaa dharbaaxadii ugu darnayd inay haddeer ku dhacayso Israa'iil. Gumaadka ugu darnaa abid ee soo marana maanta kan ku dhacay ay kaga daran tahay, sababtoo qalabka la isku adeegsanayo wuu ka casrisan yahay. Gantaalada ridada dheer ee lagu dhufanayo, sawaariikhda, bambooyinka lala dhacayo, wax kastoo ku dhacayo halkaasaan anagu ka daawanayna, waana ku faraxsannahay jabka soo gaadhayo inay kabay bilitaa ay kala noqdaan, kala firxamaan, meel allaali meel daran ay ka dhacaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa burburkooda mooyaane iyo baaba'ooda mooyaane inaanu arkin baraarahooda, insha Allahu tacaala. Guul soo wada qora Iiraan, guul soo wada qora Islaamka oo dhani, guul darro usoo wada qora Israa'iil oo dhan. Meeshay joogaanba kab iyo karinta ha loo saaro, kaadidoodana kalaxa loogu shubo. Hadalkaasaan ku hadlayo inta fahmaysa yartaan u malaynaya. Ciyaaladiina dambe aada la kaftame, kigna ii soo raaca, dhankaasna iga soo camira. Tantan maqaalkula qurux badan kaga kulman waxaan kaga tegayaa bye bye. Koobkayga biyahana, always water, biyaha ilaabin.